Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Runtii horta waxa weeyaan komishinka doorashooyinka qaranka hawl culus baa saaran inay diiwaangelinta qabtaan iyo doorashooyinkaba waanu ka sugaynaa. Muddana waanu kala shaqaynaynay sidii arrimahaas u qabsoomi lahaayeen. Hadda waxaanu isla dhammaynay arrintii teknikalka ahayd oo ahayd diiwaangelinta. Sida ay idiin sheegeenna runtii waannu la qaadannay, waanaanu ku kalsoonnahay. Waxaanu UCID ahaan waan ku kalsoonnahay.
UCID ahaan macnihi
Waxaan weliba aanu u soo jeedinaynaa inaan timelineka hadda aanu isla dhammaynay, aanu isla saxnay, inaannu hareeraha iska istaagno oo sida u qabsoomi lahaa iyo sida u hirgeli lahaayeenba aanu foligood wada qabano, aanu hareeraha ka istaagno haddii la idhaahdo.
Laakiin doorashada 26-ka Juun doorashada inay dhacdaabay ahayd, iyada taasi maxaad ma ka hadasheen, ma kala wada hadasheen?
Arrinta 26-ka Juun waad ogeydeen wiiggii hore.
Haye.
Waxaan isla wada qaadanay annaga iyo labada, annaga iyo xisbiga kale Waddani iyo odayaasha madashiba, mowqif cad baanu iska istaagnay 26-ka Juun wixii ka dambeeya wixii laga yeeli lahaa arrimaha doorashooyinka. Marka kaasi baabkaasi mowqifkayga iska bedel, wax wuxuu ka bedelayaa ma jirto, laakiin kan aanu isla qaadno waa kii diiwaangelinta.
Marka
Kaa diiwaangelinta waanu ku kalsoonnahay, insha Allah bilaahi alkariim 9-ka bilood oo ayn iminka qabteenna way nagu dhammayn doontaa.
laakiin waa idin caddaysama doorashadana waqtigeeda ku dhacay.
Doorashadu way cadday inaanay 26-ka Juun qabsoomahayn. Waxaanu ka yeelanahayna waa anagii guddida u saarnay, anagii labada xisbiga kale, anagii xisbiga kale mucaaradku.
Aad baad umahadsantay, Cabdirashiid Riiraac.
Cabdirashiid Riyaraac waxa weeye wuxuu u hadlaya isagu xisbiga Wadani. Maxaad ka qabtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida laydiin sheegay, commissionku wuxuu noo soo gudbiyey timeline lagu qabanayo diiwaangelinta.
Yar baneeya.
Waxay noo sheegeen 3 bilood inay diyaargarow ugu baahan yihiin qalabkii iyo diyaargarowgoodii, 4 biloodna doorashadu soconayso, bil rabad diiwaangelintu soconayso, bil rabadaanna ku dhex jirto, bila lagu kilingaraynayo. Micnaheedu waxa weeye bisha Julaay ilaa November ayay hawshaa ku dhammaynayaan. Waa diiwaangelintii, waa ku talagalkii, waa sida ay commissionku noo soo gudbiyeen.
Doorashadii dib bay u dhacaysaa, 26-ka Juun bay inay qabsooto. Waa muuqataa inay dib u dhacaysay. Ma aqbalsantihiin mise ma aqbalsanidin?
Doorashadu maanta dub umay dhicin, horaa dib loogu riday, maaha maanta ina dub.
Su-aashaan ku weydiin, ma aqbalsantihiin mise xisbi ahaan Wadani?
Maya, 26-ka Juun qaranku maaha commissionka.
Maxaad yeelaysaan macnaha doorashada? Haye.
Qaranku commissionka waa ka ballaaran yahay. Commissionku hawshoodii bay noo sheegeen oo qabsanayaan. 26-ka Juun tala qaran baa u taalla qaranka. Doorashadu hadday dhici weydo, dee tala qaran baa laga gelayaa. Halkii tala qaran waxa wey waa la isugu imanayaa, dee waa la isugu imanayaayo miiskaa la isugu imanayaa.
Maxaad uga jeedaa tala qaran marka? Haye.
Jaamac Shabeel waxa weeye waa gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga
Marka waxa weeye cid
Ha dhameeyma ya Axmed.
talada haya.
Haye.
doorashada gaadhsiisa ayuu dalku yeelanayaa, insha Allah.
Sug, sug. Horta Axmed u yarkaadi, u yarkaadi. Ninka hadal buu wadaa, madu kaadisaa mafoodan ka dhigna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlayseen sida ay komishinku inoo sheegeen. Waxay bilaabmaysaa diiwaangelintu Julaay dabayaadhada ama bacda Ramadaanta, waxaa la soconaysaa ilaa Noofembar. Qorshaha waa la isla qaatay, saddex xisbi way isla qaateen. Sidaasoo aan kula shaqaynayna komishinka, isagoo tafaasiila bay soo dhigeen oo tallaabo tallaabo ah oo maalin maalinna shaqada la qabanayo. Saasaana la isula qaatay. Hawsh diiwaangelintu saas ku soconaysa.
Laakiin doorashada dibidhaceeda iyada ka waran, sidoo aragtaan?
Doorashada dib Ilaahay baa dib u riday bay soo taas ka dhacdeen.
Marka idinka Kulmi ahaan waad soo dhaweynaysaan?
Noofembar baynu ka hadlayna maanahu annagu haddii berri la yidhaahna diyaar baanu leh, haddii 2020-ka la yidhaahna diyaar baanu leh, saacaddii la yidhaahna diyaar baanu leh.
Kulmi ahaan markaa waad soo dhaweynaysaan? Ah.
Waxaana ku xidhanta shaqada halkan. Midna waan idiin sheegayaa, waxaa nafta inoo keenay waxaa weeye Somaliland marka la eego waa diiwaangelinta. Doorasho kasta waxaa arbusho ee wareeriya waa diiwaangelinta. Maanta komishankani waxay ku tallaabsadeen tallaabo aada u wanaagsan oo ay rajaynayaan, annaguna aanu la rajaynaya inay dhaxal reebto oo maruu laga gudbo sheekadan diiwaangelinta. Doorasho walba diiwaangelinta laga hadlayo. Hadday taasi maanta sidaa qorshaha ay u soo dhigeen uu Alla inoogu qadaraysaa u dhacdo, waxaan filaya doorashadaba wakhtigeeda ka dhici doon dib uga dhici doontaa ma jiri doonto.